Waana haysataa. Qof walbow waxaad ogaataa, Ilaahay baa ku abuurtay, wax walbana waad ogtahay. Maanta dal baad qaxooti ku tahay. Waddanka Soomaaliya cuqubadaani aad ka harimayso, ama qabiil ugu hiili ama jees jees ha ka ahaato, cuqubadaas waddanka way ku socotaa. Aadanaha Ilaahay baa samaystay. Inshaa loo ciqaabo qof, in Ilaahay awooddiisa la sheegto oo dad la gubo, waa arrin sahlan maa. Wayna nagu dhacaysaa, ogaada. Haddaad mooddo inaysan nagu dhacaynna, wallaahi bilaahi tallaahi waa nagu dhacaysaa. Ama iswaalwaal ha iswaalwaalnina. Gabadh baa cadaalad darre lagu gubay, ninka horreeyey cadaalad darre lagu gubay, dad badan baa dadkii dhibaatadaas geysta loo ciqaabin. War dad qof waa dili karaa, Ilahay waa ku sababi karaa oo dilal waa ka dhaca. 24-ka saac Mudug waa ka dhacan, Xamar way ka dhacan, Soomaaliya o dhan ka gees ka gees waa ka dhacaa. Laakiin dil 3 months socday oo video laga duubay oo qiiq qiiq oo lagu awood dul sheegay, lagu dul bootaynayo, horta dilka xun weligay maan arag anugu, weligay ma soo marin. Qof qarir qarir nafti ka leh oo leeyahay naayaa may taqaanaa. Anigu qofka isqariya maahi, yaysa iska qarin, ciddaysa iska qarin waayo, waa Alle iskama qariso, awood bay sheegatay. Waxaa ku soo haray, horta gabadhaa ma la tooganayo, dulmi baana maxkamadan maanta samaysay.
War gawaarida Muqdisho iska ilaali, laakiin baabuurta ku dila iska ilaali.
Anigu nin waalan maahiyo, jaahil ilaahay ma taagni qaylinaysaa. Walagaada miya waanaya miya camal sheekada ciyaal xamar waxa weeye.
Maya, hawshaada wado, hawshaada.
Horta gabadhaan lama tooganayo. Sababtaan lagu tooganayn baa kuu sheegaya. Maxkamaddan daacad ma ahayn, mana ahayn qaabkaan maxkamaddu maanta wax u qaatay in loo qaado. Maxkamaddan waxay ahayd kow, maxaa koosgareeyey horta sababta loo dilay? Hadda nin baa sheegaya gabadhan maxaa koosgareeyey iyo gabadhan kale oo maxaa la magaceedi doctoresada waxay leedahay maxaa gabadhan ay sababsato lagu dilay. Marka waxaa la yidhahdaa reason ka soo dhaca, maxaa sababay sababta loo dilay?
Anu ah.
Adigu ah soo maaha?
Yes, madaxe.
Sababtan maxaa keenay qofkaan nafta looga qaado, loo silciyo, loo dhibaateeyo saqiirka ah? Adiga mogtahay reason baa la rabaa, qofka iskama dili kadib. Dilkan maxaa keenay? Awooddan leh ee caddaymaha muujinayo, fiidiyo la duubayo, qofka dhunta inta looga xiray garduubka loo xiray qir, muxuu xaday? Ma waxbuu xaday? Ma dad buu dilay? Saqiirkan muxuu sababta loo dilay baa la iska rabaa. Hebla hebla waa dishay, waa la xukumay dil toogashaa. This is not court, cadaalad ma ahan. Kow, ninka odaga ah kiiskiisa waa la daboolayay, aad baa loo daboolayay, aad baa ninkaa loogu naseexeeyey. Ninkaa guriga dadka in lagu dila wooga waa ka booliiska, wiilka booliiska markii darisku ay soo waceen oo uu yimid, boolisku yimaadaan yidhi ma dadkeenaan guriga ma geli kartaan. Markii dadka dariska boolisku ugu yidhi guriga dad baa habeen walba lagu ciqaabaa oo ay boolisku yimaadeen, waa tu yidhi gurigayga ma geli kartaan, baxruurteena ay ka eebsan laan. War adigu maxaad qarinaysaa oo maanala aragtid? Waxaad qarinaysaa kula aragno. Maya, maya, ma geli kartaan, yaa nin fasax, waraaq miyaad wadataan? Ninkaa dilka waa la socda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi wuu ogaa dilkaan, toos buuna u ogaa. Okay, maxaa sababay marka gabadha in la dilo? Maxaa gabadhan maskiinta dilba xaq uma leh. Fiiri, qof la diloba maaha, waa agoon, waa rajo, aabba male, hooyo male, waa marti. Dilka maxaa ku sababa? Waa saqiir intaas oo maada markii qofku yahay. Walaalow, maxaa keeni kara dilkeeda? Qofka dilka xafiisinka, qofka dilkeeda keenay oo 3 bilood loo garaacay, habeen walba looga talalinayay oo dadka dariska ay yaabeen, maxaa keenay? Meeshaan waxbaa la qarinayaa, wallaahi billahi tallahi kiis weyn baa la qarinayaa. Naagtan baana la rabaa in la marsiiyo kiiskan sida lagu soo afjaro. Tacadigaana tacadi Mudug ku maqan waayo, gobolka Mudug tacadi ku maqan waayo. Tacadigan dadka saa loo ciqaabayo gobolka Mudug waa ku maqan yahay. Maxkamadaana bil racfaan ay haysataa baa naagtan la yidhi. Bishaasaa la rabaa dadka mudaaradaha iyo in la kala dareeriyo, gabadha la xabaalo maydka, dabadeedna la yidhaahdo arrintaani waxa weeye gabadh oo carruur badan dhashay weeye, diya loo kala qaatay, odayaasha u kala fadhiistay. Ama si kiiskan loo duugo in qof Nuux Jabraahiil ay reer dilaan, reer Mahad bas oo la yidhaahdo la isla tuuro kiiskaas, waaba intaasba. Waan ogaan doontaa, Mudug bayna ka dhacda qisooyinkan, laakiin waxaan haraynin.
Oo ummadda Soomaaliya qalbiyadeeda ka haraynin oo aan cuqubadaasi weligeed harayn. Waxaa social media la geliyey qof naftii laga bixinayo, qiiq qiiq lele oo lagu dulbootaynayo oo saqiir ah, weligeed way ku jiraysaa. Si walbana naagtaani Soomaali kalaa dilaysa. Hadday ka badbaaddo ummad kale, Soomaalida kalaa dilaysa oo raadsanaysa. Haddiiba la sii daayo oo ay duurkeeda gasho, anigu ma sheegin dalka hadday iskaga baxdana maxkamadaha adduunkaa qabanaya oo waa lagu dacweyn karaa, qofka Soomaaliya dacweynaya.
Cadeys cadeysana.
War weligaa is caddaysa naagtaan, weligaa is caddaysa naagtaani. 25, 30-ka milyan oo Soomaalida ahi qof aan ka xumaan ma jira wax ay samaynayso, qof aan
Maya, kala lahaan hadda cascadeynka maaha. Haddii sheekada kala garaysay dhaha saasay saasay ugu dhacday ee gabadhan soo fakarto oo naftii in laga qaaday, ilaa hadda already bil racfaana la qaatay, dembigina ayadaa dusha laga saara. Hadday dhahdo runtaa sheegaya, ninkaana kulli fidcidigale, asaga waxaa ka dambeeyey, asaga guriga keenay, asaga meesha mas-uulkaa, asaga waxaan oo dhan dilay, hadday dhahda ka war.
Maya, qofka dul taagnaa baa la rabaa. Ayaa dul taagnaa oo dil oo dilka waday?
Dee cidna ma kor taagneenba, labadooda le oo guriga mas-uulka ah.
Maya, ayadaa wax dilaysa hadda, ayadaa wax dilaysa, soo maaha?
Ayada shaabuga le sheegtay.
Horta Jabra Ah, fiiri.
Shaabug baa ka qofka gabadha nafta ka baxaysay oo dul taagnayd oo lahayd xagga u roga, xagga isku rog, ayaa madaxa dhulka.
Keliina culaqday dhahda taas. Keliina paracetamol baa laha.
Waxaan rabaa ninka Jabra, horta Jabraw, horta sheekadaada horta fiican tahay, laakiin hal dhibaataa jirto. Horta adduunka horta ka warramayso, South Africa horta lagu gubaa, lagu dhibaateeyaa, lagu qalqalaa, maqarada Soomaalida lagu dilaa. Adduunka hadlaa iyo horta cid adduunka horta ku rarto ma jirto. Taas horta waa taas. Adduunka aad ka warramayso waa midka Soomaaliya maamul goboleeda u sameeyey in la isbabaasho. Waxaan dhan mataqa adduunka maaragtay khaniisada kuula abuuraya oo horta adduun xaggii dhig. Waxaa soo qaadatay ninka la yidhaha Sid Cali, dhowr jeerna Sid Cali, Sid Cali laga dhawaajiyey. Horta dad badan waxay aaminsan yihiin Muqdisho inaysan ka jirin qofkii laandheera ama qabiil Abgaal ama Habargidir hadduu ka dhasho in la dilin. Maalin kasta ayaa la dilaa, kuwa Abgaala iyo kuwa Habargidira ayaa tiirka la geeyaa markhaati ka tahay, weliba iyagoo ciidan ah. Waxaa jiray wasiir Siraajina la dhihi jiray xilligii Farmaajo oo maaragtay oo la dilay, weliba kab lagu dilay, hadda xasuusato. Xilligii Farmaajo ayaa la xukumay, dhowr sano xabsiga ku jiray. Wuxuu ahaa nin Habargidira. Mar alla marka Xasan xukunka la wareegay, bili ugu horreey waa mataqaana tiirgaa la geeyay, waa la togtay. Sid Cali dadkaas la dilayane kama fiicna, kamana sharaf badno. Laakiin arrinta Sid Cali waxaa jira arrimo xeerasad iyo arrimo badan oo waxaa jira hoos ka socdo anaga aan la soconin weli kiiskiisa, in diin la kala qaato, in maaragtay arrimo noocaas ayaa jiraan. Laakiin haddii maal u dhaco Sid Cali tiirka waa la geynaa. Caafintane ani adiga nagama go'do, waxay ka go'daa dad ayaa iskala go'aanka. Waalidka gabadha la gubay, Allah u naxariisto, kiiskan wuu soo dhammaanaya. Sid Cali hadda nin xur ah, haddii cadaalad jirin banaanka horta loo day lahay, waa wareegi lahay. Maanta waa xiran yahay, xabsiga ku jiraa, gacan dowladeeda ku jiraa. Soo horta waa la isla fahanaa. Kasoo gudub, waxaa ku celceliseen ninkan odayga ah, caddayn ma lagu helay? Markhaati ma lagu helay? Gabadha yes waa lagu helay, waxaa la xukumay, markhaatiyaa lagu helaa, iyada afkeeda ka qiratay, iyadoo qiraal ah. Maxkamaddu waa marka kiiska la aqrinaya hadaa dhegeysatay, waxyaaba mataqaana malxukunka ku dhacaya ayaa kamid ahayd gabadha inay qiratay. Labo, ninka ayaa markhaati ku furay, ninkii qabay ayaa wuxuu markhaati ku furay in gabadha iyada ee dishay ayuu markhaati ku furay. Saddex, fiidooyo codadkeeda iyo mataqaana iyadoo la aqoonsan karo ayaa fiidada mataqaana dilkeeda fulinaysa, dhinac baa ka haysay ayaa la helay. Ninka marka hadduu lagu hayo, hadduu gacnaha hayo, hadduu waxba qayb ka lahay, caddeyn qofka haddaan lagu hayn lama xukumi karo. Laakiin haddii biri kamaa la soo baxday, still xukunku waa taagan yahay. Horta waa inaan isla fahanaa. Waa ninka Jibriil.
Weydiiye meeshaas.
Ha.
Cumarow, maxkamadda dhexdeeda ninkan wuxuu ka sheegay, ninkan maxkamad wowaa sheegay, maxkamadda dhexdeeda wuxuu ka sheegay fadhigii hore gabadha markii loo soo sheegay inay dhimatay, isagoo asiga sheegaayo inuu u tegey, inuu gacanta ka taabtay inay nooshahay, inuu dhuunta ka taabtay inay nooshahay. Waxaa la weydiiyey wax xariga ma ku aragtay iyo marag iyo gacmaha kuma arkin uu yidhi. Isla markaasna intuu isbitaalka tago wuxuu codsaday warqad uu ku duugo.
Si kiiskaba afka looga soo xiro. Marka ma waxaa leedahay ninka shaqada hawshaas intaas leeg sameeyey oo inkira xariggii lagu xiray oo yiri kuma arkin xarig ku xirnaay oo warqad codsaday inuu duuga rabay oo isbitaalka ay ka diideen, dembigan waxba kuma lahayn maa leedahay?
Okay, su-aal fiican waa. Marka soo koobaya, waa ku dheeraaday. Horta qaynuunka ama nidaamka maxkamadda wuxuu dhigayo, qofka dilaaga hataa ah adduunka hataa waa foofeeri kartaa. Wuxuu leeyahay xuquuq ah inuu qofka isdifaaci karo. Fiir, waxaa lagu leeyahay abukaati ma haystaa? Adoo judge-ka ku xukumayo arkay ayaa qof dilaysaa, anaa arkaya wax xukuma ma shaqaynayso. Qofka waxaa lagu leeyahay xaq ayaa waxuu leedahay inaad laga qabsato, inaad kiis isdifaacdo, inaad doodaarto xaq u leedahay. Ninkan maadaama xaaskiisa dhibaatada ay geysatay, sida qiraarka uu ku yahay, wuxuu isku dayay in xaaskiisa dabcan iyo dad kale oo maarata hadda la qaranaya, sida hadda la sheegayo, Allahu aclam, inuu difaaco, wax qarqariyo. Taasna mar walba ayay dhacdaa, laakiin maxkamaddu waa wax caadiyan ay og taha waaye. Wuxuu isku dayay ninka in wax difaaco, laakiin maxkamadda waxaas kama yeelayso. Wixii markaas mataqaana maaragtay cad cad oo banaanka yaallo ayay xukumaysaa maxkamaddu, laakiin wax mala ah maxkamadda.
Cumar, saddex kaamira guriga ku xirneed, laba kaamira ninka booliiska qaatay, hal kaamirana wax yaraa dadka laga tusay. Maxaa is leedahay waay aa loo qariyaa is leedahay kaamirooyinkaas doos waxba ka ogeen odaga?
Okay, wixii cadaalad darro ah ee maxkamadda mataqaana ay fuliso, ee taas annaga kama hadli karno, waa malo. Iyada iyo Ilaahay ayaa mataqaanaa maaragtay wax laga qari karin, laakiin annaga waxaa markhaati biri ka noqonaynaa waxa aan dhehayna aan ku aragna lasoo bandhigay ayaa markhaati ka noqon karnaa. Laakiin waxa la qarshay ee nagala qarshay Ilaahay lagama qari karo. Taas annaga waxay nagu noqonaysaa malo malada Nabiga salawatullahi alayhi wasalam waa uu ka hadlay.
Cumarow, Cumarow, mid kalan kuugu dara, dhegeyso. 8 bilood ka hor magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacday laba wiil oo raxan weyna oo mooto wata Faycon oo caanaha geegeeya magaalada dhexdeeda. Ninkan booliisku madaxda darawalkiisoo cabsanaa dardare labada wiil, midna madaxuu ka baqay, midna dhabarkuu ka jabay.